Waxaan caddaynaynaa Xasan, Ilaahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa la meelo kaloo ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martiini, way caddahay taas. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Generaal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya. Waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno. Waxaan aaminsannahay wixii naloo igmaday inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin. Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad, iyadoon la buunbuunin oo la weynayn. Oo imise kun oo qof baa xabsigan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaan. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina hadda meediyahaba inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn oo annagu aan hayno. Waxa jirana waa soo gudbinaynaa. Taliska iyo taliyaha tallaabadu qaadayna waa idiin sheega, iyadoo ummadda Soomaaliyeed rabo in aan ummadda u shaqayno, ummadda u adeegno, waxa maslaxadeeda iyo waxa danteeda ummadda Soomaaliyeed annagoo ku hawlan oo qabanna. Xabsigu waa caloosha dowladda negative ah. Waxa weeye waxaa soo xira maxkamadaha dadka soo xira, annagu meesha waa ku hayno. Haddaan meesha ku hayno, markii xukunkiisu dhammaado qofkaas waa la sii daaya. Intuu garsugaha yahayna wuxuu sugaa xukunkiisa. Mas-uuliyadda qofka waxaa iskale kore iyo xabsigiisa. Annaga markuu dhammaadaan dhowranaa waqtigiisa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ku shaqaynaynaa nidaam, waxaan ku shaqaynaynaa sharci number 7, waxaan ku shaqaynaynaa nidaamka xeer nidaamiyaha 49. Waxaan dhowraa qawaaniinta dalka, waxaan dhowraa qawaaniinta xabsiga u degan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed saa inay u fahante. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Qofka meel kale waa la geyn karaa, haddana meel kale waa la geyn karaa, wax dhibaataa male. Laakiin annaga waxaan caddaynaynaa isbitaalka inuu Martiina ku dhintay. Waxaan kaloo kuu sheegay, adiga hadda su-aalaha i weydiinay, waxaan kaloo kuu sheegay mar haddii guddi baaris la sheegay inaan ka hor dhacaba maaha. Tallaabada talisku qaaday waa kuu sheegay. Waxaan ku idhi dhakhtarkii Doctor Shariif waa la reystaareeyey, taliyaha xabsigana shaqadaa laga joojiyey, guddi baarisna waa loo saaray. Aniga guddiga baarista marka inaan ka hor dhaca maaha, waa inaynu kulligeen sugnaa guddiga baarista. Waxay ku soo afjarayaan berri iyo maanta, inta maanta ka hadha iyo berri, soo maad garan. Saa dambana waa la keenaya, waa lasoo waa ummaddaan la wadaagna. Idinka waxaan jeclahay wixii faahfaahina markaas inaad su-aal i weydiisa markaas. Maya, qofka waxa weeye maaha. Waxaan ku idhi waxaa la saaray guddi. Qofka dhintay kuma lihi annagaa dilay. Taliska ciidanka asluubtuna dadka ma dilo, mana ilimanaareeyo, wuu hayaa sida sharcigu qabuu u hayaa. Waxaan ku idhi ninkaas waa dhintay, tiisii baa gashay. Qofka bini aadankaa cid hadda cid dishay ma jirto. Qof baa isbitaal la geeyey, qofku waa xanuunsaday, waa dhintay. Wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda. Sababtii dhakhtarka, sababtii taliyaha xabsiga, wixii oo dhan guddi baa loo saaray. Idinka hadalka inaad fahamtaan baa fiican. Guddigaa soo saaraya wixii macluumaada markaasaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa bishii taariikhdu tahay 18 bishii 12aad, waxaan iskugu nimidnay baroor diiq ka dhacday xabsiga dhexe Xamar. Dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe Xamar oo geysta taliyaha xabsiga dhexe ayaan iskugu nimidnay. Dhibaatadaas waxay ahayd nin xabsiga ku jira oo xiran oo cisbitaal la geeyey oo xaq u leeyahay in cisbitaalka la geeyo, oo wada dhakhtarka cisbitaalka iyo ka daba tega taliyaha xabsiga dhexe Wuxuu ka soo saaray cisbitaalka. Sharciga xabsiyadana wuxuu leeyahay ninku amba xabsi daayin ha noqdo amba ha noqdo waxuu ahay dil, xaq wuxuu leeyahay dhakhtar in la geeyo. Dhakhtarkana waxaa geey kara dhakhtarka xabsigaa geey kara, ma taliyaha xabsiga dhakhtar ma geey kariyo. Dhakhtarka xabsiga ayaa dhakhtarka xabsiga geey kara maahane taliyuhu wuxuu u geeyahay marka hore dhakhtarka waxaa loo geeyahayaa oo xabsiga qaabishan. Taliyuhu waa taliyaha xabsiga guud, laakiin ma u laha xaq inuu una tago kasoo baxsho xabsiga, waayo wuxuu xaq u leeyahay inuu ciidamo geysto ay u waardiyeeyaan meesha oo ku ilaashada xabsiga ayuu xaq u leeyahay, maa inuu kasoo baxsho xaq uma laha. Sidaas darteed waxaan codsaynaa, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, sharciga wuxuu qaba in lagu fuliyo taliyaha xabsiga dhexe, waayo nin maskiina oo xabsi xiran oo ninkii dhakhtarka uu geeyey oo soondadii kasoo siiba nafta nafta ka siiba, marka waa awood aan jirin wuxuu meesha ku galay. Sharci uma laha, xaq uma laha. Hadduu wax ka baqayo inay maxaabiistu ka fakato, ciidamou geysan karaa, meeshuu ku ilaashan karaa, meeshuu ku haysan karaa, kama soo qaadi kariyo dhakhtarkoon dhihin bixi, waayo waxaa xaq leh dhakhtarka xabsiga ayaa xaqa iska leh, oo ninkan waa jiran yahay iyo ma jirana dhakhtarka xabsiga iska leh. Isagu taliya waaye, xaa loo geeyey isagu taliya xabsiga laga dhigay, xaa dhakhtarka looga dhigay caafimaad loo geeyey meesha. Waa inuu dad maxaabiista daaweeyo, askarta daaweeya. Hadduu askarta siig waayo waa jiran uu yidhaha, shaqa ma saari karaya? Waa maya. Maxbuuskuna waa la mid. Ninka dhakhtarka hadduu yidhaahdo, askariga saaka uu yidhaahdo waa xanuunsanahay oo bil loo soo jaro, dhakhtarku oo geeyo, taliyaha xabsiga iyo taliyaha guud midna ma ka hadli karaan, waayo dhakhtarka ka awood badan. Waxaa sharci darro dhibaatada u geystay, dilka u dilay, adduunkana u sheegaynaa, dowladdana waa u sheegaynaa, dadkana waa u sheegaynaa. Si deg deg hadda wax nogala qaban, dhibaatada ka timaadana yuka iska leh. Si deg deg haddaan loo qaban taliyaha xabsiga, wixii ka yimaada yuka iska leh. Sharci uma laha, xaq uguma laha inuu ka soo saaro. Hadduu ka baqaayo inuu ka fakado, maxbuuska in la fakado waa lagu talagalay, in la waardiyasa la rabaa, xaa ciidamada loo qoraa, xaa mushaarka loo siiye, waa in lagu waardiyo meeshiisa. Hadduu xabsi daayana xaqa u leeyahay dhakhtar, hadduu dil yahay xaqa u leeyahay dhakhtar. Ninka u diidaa waa kee? Sharciga u diidaa, qodobka u diidaa hanoo keeno. Xabsiga xaqa uu leeyahay. Waxaan codsaynaa, madaxweyneha u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha u sheegaynaa, taliyaha guud xabsiga u sheegay, taliyaha guud ciidamada asluubta u sheegaynaa, haddaan wax laga qaban wixii ka yimaada jawdar waa helaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dhakhtarka geeyey caafimaadka Gaalshire joogay uu geeyey. Hadduu geeyena, insha Allahu waxaa la jiifiyey isbitaal. Haddii isbitaalka la jiifiyena, waxaa la suro soondo. Soondadii oo ku jirtana waxaa u tegay Jenaraal Xisile, wuxuu ka soo furo soondadii, gacantiisa uga sii siibay, iyadoo dhakhtarka geeyey isbitaalka uu leeyahay Ilaahay uu ka markhaati noqo, haddii ninkaasu dhinta aniga wax layga weydiimaa, ayuu indhihiisoo cad ka siibay, baabuur isxaanlaha ugu tuuray, Gaal Shirow ku celiyey, meeshii ku dhintay. Hadduu ku dhintana, haddii alleeyahay wala waxaa la yidhi nin har kugu dilo hoos kuuma diido, kuuma jiido. Ewelba nin isbitaalka soo saaray inuu qashin qub ku tuuro soo wax u bannaan waaye. Haddii Ilaahay yidhaahdo, soo dhowaada. Cabashaan nahay, dowladdaan u sheegaynaa, madaxweynahaan maqasheynaynaa, ra-iisul wasaarahaan maqasheynaynaa, gaashaandhigaan maqasheehaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiska xeer ilaalintaan ogeyseynaa. Intaasoo dhan waxay naga tahay ninka ogay ha ogaado, ninkaan ogeyna ha ogaado. Waxaan soo marnay dhibaatadaas, waxaan ku jiifnaa waxaanna qaban, waxaan ku joognaa waxaanna qaban. Meydkaa ilaa hadeer firinteer ku jira, cidaan u duugnay, cidaan ka duugnaan lanahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii la waayana, dalkaanu dhib waa ka soo daalay oo intaa ogeedna u soo marayay. Haddaan kala dambayn iyo dowlad iyo dadnimo iyo sharci leysku reebo amba leysku fuliyo amba leys saaro la helin, waxay noqon doontaa insha Allahu maadaa yeeli kara, waa ku yeeli karaa. Hal cad waa taasi, waanay taatana dhibaa ka imaanaya. Hanala soo dhaliyo, hanala soo fiiriyo, hanala dhex galo, ha laysku kaayadeeyo. Haddii laysku kaaya ogaanayo, inkastayna war odayeed ahayn, camal nin uu haayo waxaa la yidhi Ilahay ka cabsan ma yidhaah oo ka cabsama inuu yidhaha khatara. Marka haddii Ilahay maa camal naga muuqda, waa waxaan aragnay, waa waxaan haddii alle xalay hamiiro la hurdi weynay, la hergeli weynay, haddana la hersala'nahay. Ninka maqla waa maqlay oo haddii alle yidhaha waa madaxiisa ku jirtaa. Ninkii maqlina ha maqlo, ogeysiisay naga tahay, cidaanan ogeysiina male. Haddana haddii la yidhaha waxaan rabnaa inaan deg deg war u helno oo insha Allahu nala leeyahay. Haddii la waa dhacday, amba waa la dhaqaa, amba waa la dhigaa, amba waa dhaliilan yahay Jenaraal Xirsilena, haddaan wuxuu mudan yaha la marsiin, anaguna waxaan mudannahay anan la marsiin, waxay noqon doontaa ninba madaxaaga mayrax ku duubo.
Wuxuu ku gacan sayray ahalkii Iyo dhakhtarkii isbitaalka ninkaanu inuu khatar xaaladiisu tahay, inta uu baxnaana ka helana loo daayo, haddii loola haayo inuu ku qorto, loo heli karo inuu ku qorto damaanad tii ugu dambaysaya, iyadoo loo heli karo ou intaasna ku gacan sayray, damaanadina diiday. Waxaa loo heli karaa in ciidan meesha loogu geeyo. Intaasoo dhan ou inta diiday uu ka soo bixiyey isbitaalkii, xabsigiyuu ku celiyey, waana ku geeriyooday. Waxaan leenahay maga ninkaasu nin si ula kac ah oon kama ahaynoo bareera loo dilay waaye, waxaana u dilay Jenaraal Xirsiile. Shirkaan iyo jaraa'id marka waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaaliyaha guud, waxaan ogeysiihaynaa ninkaas jenaraalka oo sida bareerka u dilay marxuumkaas shareecada Islaamka in la hor keeno oo waajibaadka uu ku yeesha sharciga lagu fuliyo.
Waxaa la yaaba marka nin jenaraal sheeganaya ee uu ka hooseeyo corneyl oo laba qaybooda, oo marna gaashaanla sare ah, marna gaashaanla dhexe ah, oo kabtan ka hoose, gaashaanla ka hooseeyo, oo kabtan ka hooseeyo, oo taneeti amba lama xidig amba xidigla ka hooseeyo, oo isbatoore ka hooseeyo, inuu inta baxo gacantiisa oo uga siibo tobadii sureed ninkii maxbuuska ahay, asoo weydiisan kara in la ilaaliyo, asoo weydiisan kara damaanad, oo haddaba uu joogay lama xidigle Geedi Cadow oo asiga la joogay oo yidhi anaa damaanadda ku qoran, uu ka diiday oo uu ka siibay tubadii naqaska si cad. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeb adoo generaal inaa inta nin maxbuusa maskiin daba kacdo aad tubadii ka siibto naqaska ka aruurinaysa. Waa waxaan la arag oo la maqal oon weli Soomaaliya ka dhicin. Kow, waxaa intaas ka daran, wuxuu yidhi asoo macaansanaya burcadow ahay xakuma. War burcad in la daaweeyaa diiday, asoo toogasho ku xakumana in la daaweyo xaq u leeyahay. Yaase asiga u diray inuu yacni nin maskiin oo xiranoo loo geeyo meeshaas dhakhtar oo laga caali waayo in xabsiga lagu daaweyo xataa? Haddana Axmed Jowhar waa sheegay oo wuxuu yidhi waxaa xaq u leh takhtarka xabsiga inuu yacni uu qaado, taliumaba u leba. Waxaas annagu waxaan qaadan karna maahan. Dhibaatada meeshaas ka dhacday Soomaaliya maqashiinaynaa. Midda kale taxal wuxuu yidhi mar wax la weydiinayo, mar wax la weydiinayo, wuxuu yidhi dadku dad aan xishood lahayn waayo. War dadkii dhalay ee wiilkii uu ka dilay haddii uu sheego wixii ku dhacay miyaa xishood daran? Mase waxaa xishood daran ninkii asagoo jenaraala gacantiisa naqaska uga siibay wiilkii jirnay miyaa xishood daran? Xishoodka marka cid qaata waa leeyahay, xishood daradii cid walba waa diida. Kow, taas waxaan u sheegaynaa annagu horta ma lihin heer hebel aan nahay iyo waxaasaan naha ma lihin. Dadku waxay yaqaaniin hadalkayna, waxay yaqaaniin formalhayna, laakiin ummadda Soomaalida waxaan ogeysiinaynaa dhibaatadaas meesha ka dhacday, meel kastay joogto ha ahaato shacabka. Waxaan ogeysiinaynaa guddiga Habargidir iyo guddoomiyahooda shirwa. Waxaa la yidhi waxaada hurayn habaar laguma darto.